Wuu soo guuriyaa. Xafil waqtigaa dhamaaday bay la tahay. Ayib, cadligu, walaalayaal, suwarkiisa haddaan intaa kaga gudbo, fawaa'id badan buu leeyahay. Fawaa'iddiisa ama suwarka haddaanba iska guud maro, waxaa ka mid ah alcadlu maca alxayawaan, xayawaankii loo cadaalad sameeyo, wuxuu qaadi karo ama shaqo uu qaban karo wax ka badan aan lagu xambaarin. Alcadlu maca alkhadam, khaadimkii qof kuu shaqaynaya inaad u cadaalad samayso. Alcadlu fi alraciya, haddaad cid madax u tahay inaad u cadaalad samayso. Alcadlu fi alxukmi cala alaakhar, kan kale ee aad wax ku xukumayso ama diintiisa ha noqdo ama adduunya ha noqdo inaad u cadaalad samayso. Alcadlu fi lqisaas, qisaasta in diintu ka cadaalad samaysay. Yacni isku soo duuboo meel cadaaladdu aanay gelaynini ma jirto. Cadaaladdu fawaa'id badan bay leedahay. Waxaan odhan karnaa faa'idada koowaad waxa way asaasulxayaa, noloshanba iyada asaas u ah. Cadaalad haddaanay jirin, dulmi jiro, dee la kala teg. Haddii dulmi yimaado, la kala tafaraaruq. Ilahina subxaana wa tacala waatuu lahaa: watilka alqura ahlaknaahum lamaa dalamuu. Ummadaha laga soo sheegay masaa la yidhi waxaan u halaagnay markay dulmiga sameeyeen. Fawaa'idda waxaa ka mid ah inuu yahay asaaska istiqraarka. Waxaa fawaa'idda ka mid ah inuu qofka daciifka xaqiisa u oofinayo. Waxaa fawaa'idda ka mid ah in ummaddu isku jeclaanayso, daalimka in maaragtay la celinayo. Qodobada ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa suwaru alcadli fi taarikhi alislaam, islaamka iyo yacni suwar aad iyo aad u qiimo badan oo cadli maaragtay cadaaladeed oo soo maray. Bimacnaa markii diinta lagu dhaqmayay ummaddu siday ummad cadilow ahayd oo qof cadliga ka madax taagaa aanu u jirin. Dhowr suuraan rabe inaan sheego, laakiin waxaan ka tilmaami doonaa hal mida in sha Allahu tacala. Middaas waxay tahay Yuusuf ibnu Tashfiin, waa qaa'idkii Ondolosiga ahaa ee maaragtay nimankii muraabidiinta la odhan jiray hogaamiyihiisa ahaa, ayaa waxaa la yidhi si uu u jihaado, nin sheekhoo caadilo caalima buu ahaa, ayuu wuxuu faray baa la yidhi qudaaddiisa inay magaalooyinka ay ku nool yihiin dadka ku nool inay u fatwoodaan ama ku xukmiyaan in xoogay maala laga qaado oo jihaadka loo kaalmaysto. Qaadigii magaalada Ishbiiliya la odhan jiray qaadiga ka ahaa iyo Muriya, Ishbiiliya oo magaalada hadda loo yaqaano Safilla, magaalada ninkii qaadiga ka ahaa ayaa arrintiisu taagay. Wuxuu yidhi arrinkaasi xaaraam weeye, lama ogola. Qaadigii markaa wuxuu yidhi fuqahaa, sheikh amiirkii markaa wuxuu yidhi fuqahado dhan baa ogolaaday, Cumar ibn Khataab baa waa arrintaas sharciyeeyey. Warqad buu markaa usoo qoray, warqadaasu maan akhriyaya insha Allah. Wuxuu yidhi bacda alxamdala: faqad balaqanii ma dakarahu amiiru lmuslimiina min iqtidaa'i almacuunati wa ta'ahuri can dalik, wa ana Abalwaliid Albaaji wa jamiica alqudaati bilcadwati walandalus aftawhu biana Cumara iqtadaaha, faalqudaatu walfuqahaau ila annaari duna zabaniya, fain kaana Cumaru iqtadaaha faqad kana saaxiba rasuuli illahi sal lla alay slam wawasiirahu wadajiicahu fii qabrihi walaa yushaku fii cadlihi, fain kana alqudaatu walfuqahaau anzaluuka mansilatahu fi lcadli faallahu tacala saa'iluhum waxasiibuhum, wama iqtadaha Cumaru xataa dakhala masjida rasuuli illahi sal alay wasalam waxadara man kana macahu min alsaxaaba waxalaf an laysa cindahu fii beyti maali lmuslimiina dirhamun yunfiqhu calayhim waxiinaidin tajibu macuunatahu. Wuxuu yidhi haddii qudaadii kale oo Abalwaliid Albaaji waa nin qaadiyo weyn uu ka mid yahay ay arrintaa oggolaadeen in la soo saaro go'aan ama fatwo sheegaysa muslimiinta in maal laga qaado lagu waajibiyo jihaadka maaragtay loogu kaalmaysto, oo la yidhi Cumar baa arrintaa maaragtay oggolaaday, wuxuu yidhi qudaadaas iyo fuqahadaasiba naarta ha aadaan buu yidhi, iyadoo weliba aanay zabaaniyadii wadin. Aad buu hadalka ugu adkeeyey, biduuni zabaniya. Maxaa yeelay buu yidhi Cumar ilaa baytulmaalkii muslimiintu dhammaaday mooye xukunkaa ma soo rogin. Maxaa yeelay buu yidhi Cumar wuxuu ahaa buu yidhi caadil, nebiga calayhi salaatu wasalaam baana cadaaladda uga markhaati kacay, wax ammaanana Cumar buu dabeedna ku sheegay. Haddii Cumar adiga booskiisii lagu dejiyeyna, anigu buu yidhi ilama taagnid booskii Cumar buu yidhi. Cumar markuu arrintaas sameeyeyna wuxuu kulmiyey buu yidhi dadkii muslimiinta ahaa, markaasuu u dhaartay baytulmaal muslimiinka inaana maal oolin. Markaa kadib baa markaa fatwadani soo baxday. Arrinkaas wuxuu ka tarjamayaa qimat alcadl, oo ninka xaakimka ah isagoo waliba nin wanaagsana, Yuusuf bin Tashfiin waa cudamadii islaamka soo martay, isagoo weliba Yuusuf bin Tashfiin oo kale ah in wuxuu doono aan iska samayn karin, warqaduu doono aan isku qori karin, mujtamaca wax ilaalinaya uu jiro oo waardiyeynaya oo la odhan karo tani waa sax, tanina sax ma aha. Intaas baan kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala.
Cadliga waddada loo maraya, walaalayaal, waa in sharciga la isku xukumo, qiyaado wanaagsanna la samaysto, ummad baraarugsanna ummaddu ay tahay oo dulmiga ay maaragtay ka dhiidhido, walaawal baraagana la xoojiyo oo Ilaahay darti in wax loo sameeyo la xoojiyo, markaasaa cadaaladdu imanaysaa. Ilahay subxaana caza wajalla khayrka hayna waafajiyo. Waa mawduuc aad u guda ballaaran oo de isaga laftiisu bendi kastaaba saacado u baahan yahay, laakiin maadaama waqtigii dhammaaday intaas baynu kaga ekaan doonaa. Ilahay subxana wa tacala khayrka hayna waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan iyo ummadda muslimka guud ahaanbana ummad cadaaladdii iyo diintii usoo noqota Ilahay subxana wa tacala ha ka dhigo. Cadaalad kale ma jirte, kitaabkeedii iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam dib ugu soo laabata, isku xukumta, ku raalli noqota, wixii ku hagayana dabagasha, naanaysaha iyo magacyada ay u samaynaysana ka daysa. Ilaahay subxaana wa tacala kuwaas inaga dhigo, xaqa ha inagu nooleeyo, hana inagu soo saaro, hana inagu dilo. Wabillahi tacala tawfiiq, jazakum Allah khayr, wasalamu calaykum waraxmatullah.
Jazaahu Allahu khayran, sheekha Ilaahay ka abaalmariyo. Kolley su'aalo badan baa halkan yaalla, laakiin malayn ma inaanu ka gaarayno wakhtigoo yar awgii. Marka hore walaal baa waxay soo qoratay: salaan kadib waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaahaygii isugu kaaya keenay, kadibna walaalada soo abaabulay shirkan, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, culimadana sidoo kale. Intaa kadib waxaanay hooyo xanuunsanaysa, caruur haysata, xubno badan baa xanuunaya, 12 sano xanuunka ay hayay, dhakhtar walbana waxba iga qaban waayey, marka hala ii soo duceeyey bay leedahay walaasha muslimadda ah. Sheekh, waad u ducaynaysaa aan u malaynaya. Gabadh mooye cid soo qortay, laakiin waxay uu leeyahay masaa'ilku leeyahay: gabadhu hadday diiddo in lala guursado maxaa la yeelayaa, ayna tiraahdo ifur? Fale tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta gabadha soo qoratay inay xanuunsanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ka dulqaado, faraj deg degana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u furo. Ciddii kaloo muslima xanuunsanaysa ama ibtilaysanna Ilaahay subxana wa tacala ibtilaaga ha ka dulqaado, iyaduna waa inay sabirtaa, u dulqaadataa insha Allahu tacala. Xoogagaa dhibaatada ee adduunka lagu dhibaateeyey aakhiray insha Allahu tegi doontaa iyadoo aan dembi xabaarsanayn biidni illahi insha Allah. Dumarku hadday diidaan inay guursadaan maxaa la samaynayaa? Taasi de waxay udhigma, waxay masalo fiqiya ma aha, waxay ila tahay waa un masalo talabixinay u baahan. Gabdhuhu sidoodaba guud ahaan de horta ma ogola in lala guursado, waa iska shay dabiiciya kaasi. Adigu haddaad marka hore sugaysaba in lagaa ogolaado oo aad warqad ogolaanshaha soo qaadato, waxay ila tahay inaad halkaa horta muddo badan fadhin doonto saan u malaynayo. Laakiin reerku inuu dhisnaado oo reerka dhisan dhisnaadaa ka wanaagsan midaan laba garan doonin waxaa ka soo bixi doona in loo dumiyo, kaas baa ka wanaagsan, ka dhisan dhisnaadaa ka wanaagsan. Waxayse ila tahay nin ragihii maamahadii Soomaaliyeed keliya hadduu qaato see xeegana xeega ku noqotaa ilkana ku nabad galaan, farsamo ma waayaba ila tahay. Reerkiisuna ugu dhisnaado, gabadhiisuna ay raalli ugaga ahaato, ziyaadada uu doonayana Ilahay ugu fududeeyo, ma waayi doonaan u malaynaya insha Allah. Laakiin inta badan xoog xoog iyo hirghirig kuma timaadee, hala ogaada insha Allah.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: tagsiilaan ahay, meelaha diskoogan ka gurtaa dadka, markaa lacagta aan qaadanaya maxay noqonaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashu sida ay tahay haddaan uga jawaabo, tagsiilaan ahay, iskuteeg baan dad ka soo guraa, lacagtu maxay noqonaysaa? De xaaraam. Maxaa yeelay Ilahi subxana wa tacala wuxuu ley watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Inaad dad meel xun u socdana aad ama u qaaddo ama aad ka soo qaaddo lama ogola. Jus-iyada haddaan ka jawaabo, dee lacagtaasi sax ma aha. Adiguna waad ogtahay baan filayaa inaad qofka muslimka ahi, nabigu waa tiiri alayhi salaatu wasalaam, istafti nafsak, naftaada weydii, qalbigaaga bal weydii, wa in aftaaka annaas waftow, dadku waxay doonaan ba ha ku fatwoodaane, bal aduu naftaada weydii. Qof markuu qof iimaan leeyahay xaaraamta iyo xalaasha qalbigiisa diidaya oo itmiinaan kuma qabayo. Saa darteed ka fogow baan ku odhanayaa. Meelo kale oo fara badan oo dee dadka laga guraa jire, meelaha dadka ka gur insha Allah, taasaa xalaal ku noqonaysa. Allahu aclam.
Saa'ilkan malaa kitaab baad sheegtay, wuxuu ku leeyahay kitaabka magacii.
Naxwa taxriirin xaqiiqiyin lilmar'a baa la yidhaha.